Dowladii Xasan Cali Khayre iyo Villa Soomaaliya waxa ay qabteen oo ugu weyn dalkay kala siyaasada geliyeen, maamuladiibay ku duuleen, cid ka fikra duwan bay duulaan ku qaadeen. Muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u lahay waxay u dhiibeen cadow u dhiibeen oo taariikhda maanta baal dahaba u gashay, baal fooxun mugdiga u gashay. Muwaadin Soomaaliyeed bay cadow gacanta ugu dhiibeen. Maamuladii dhisnaa oo dhisnaa iyagoo diyaarsan bay duulaan ku qaadeen oo ay burburiyeen. Caasimadii Soomaaliya intaasoo ciidan joogta, meeshay amnigoodii si tartiiba u sugi lahaayeen oo dadkii kasban lahaayeen, ganjeelyalbaa lagu xira. Marka ma oran karo Soomaali bay horumar gaarsiiyeen, ma oran karo. Hal mid anigu waa ku ammaanaya keliya, hal qodob waa u qirahayaa, inay dadka shaqaalaha iyo hay-adihii dowladda mushaarkooda wax kasta ha ahaado inay intaa ku dadaaleen, taas waa ku ammaanhaya. Oo wiilkan maskiinkaa subaxii xaafiis kasoo kala gurigiis kasoo kalahaya oo hooyadii iyo aabihii iyo caruur biil ka sugahaya inay xoogaagooda siiyeen, horta taas aad iyo aad baan runtii ugu ammaanhaya. Taas ma inkirahayo, laakiin dalka horumarkiisii iyo isku xirnaantiisii waxay ka qabteen male.
Laakiin in musuq maasuqii laga Hortegay in wadahadallada Somaliland la furay, yaan la dhamaystirin haddii la doono, oo la isu tegay oo markii ugu horreysay xitaa si foolka foola dhul Soomaaliyeed oo Jabuuti la isugu tegay. Arrimo badan ay ku guuleysteen. Baarlamaanka sagaalaad ku jirtay xildhibaanadiisa xitaa waxaa la sheegay inaysan mushaar qaadan jirin. Ilaa haddana baarlamaanka Soomaaliya iyo askartii Soomaaliyeed iyo shaqaalihii dowladda mushaarku ay si toos u qaataan. Dad badana musuq maasuq loo xiray. Dowladdan ka hor waxaa la sheegay inaan la arag qof musuq maasuq maxkamad loo soo taagay oo agaasimayaal ay ku jiraan oo mas-uuliyiin kale oo hay-adaha dowladda ka shaqeeya ay ku jiraan. Intaasoo dhan maysan kuu muuqan?
Horta hal mid waaba sheegaba, dhinaca mushaarka waa sheego. Inaad ku noqoto anna aan ku noqdo horta ma aha. Musuq maasuqa wiil xuna agaasimaha loo xirhayo.
Waa agaasimayaal guud laakiin Qaarkood.
Ha loo xiro. Aaway wasiiradii ka waaweynaa? Waxa maanta Nairobi iyo adduunka iyo Maraykan iyo gobolada waqooyi galbeed iyo meel kasta saraha laga dhisay, maaragta ma lacag ay leeyihin ba ka keensan? Waay loola xisaabtami waaye? Weli maaragtay wasiir lala xisaabtamay oo dhibaato geysa lala xisaabtamay maaragtay?
Laakiin xoogaa horumar oo la gaaray soo ma?
Taa horumar lama gaarin. Musuq maasuqa ka xun miyaa jira in boqolaal kun oo qof Facebooka lagu maalgeliyey oo intaasoo kun loo diro oo la yidhahdo dadka naga fikra duwan caaya? Musuq ma xagee laga keena? Waxaa lagu maalgelinaya xagee laga keena? Xamar ma tagta? Ma tagta? Sug, Xamar ma tagta?
Yaa bixinaya lacagtaas?
Waxaa bixinahaya Villa Soomaaliya bixinaysa, dad baa u xilsaaran huteelada Xamar, dadka degan maarata u jiifa wada qaaqlayaasha oo markii nin hadlo ama nin siyaasi hadlo TV-ga soo fadhiisanaya inta loo yeero, waxaa kharashka lagu bixinayo uma jeedaan miyaa?
Maxaa caddayna?
Caddaynteeda waanu haynaa, waa la ogyahay.
Maxaa ka mid ah?
Xilli allaale
Yaa bixiya lacagta? Lacagta la bixiya intay dhan tahay?
Lacagtaas waxaa la baxshaa 3000 qaar baa baqaata, 4000 qaar baa qaata. Hoteelada waxaan ognahay intaan anigu Xamar joogay, hoteelada lacagta laga baxsho oo la bixiyo dadka jiifaan ognahay, guryaha loo kareeyey oo toban tobanka iyo labaatan labaatan loo jiifaan ognahay. Nin walba wuxuu leeyahay Nin walba wuxuu leeyahay Xamar dhan bay ku yaalaan.
Xaggee ku yaalaan? Noo Hadda xaggee kaga yaalaan? Waxaan rabnaa, Cabdi Barre, eedaynta inaan sababayno.
Waxay ku yaalaan madaxtooyada Daadageeda hareeraheeda ku yaalaan. Waxay ku yaalaan number 4 bay ku yaalaan. Hoteelada waxaa la jiifaa Aljazeera looda jiifaa, SYL baa la jiifaa.
Ma dowladda Soomaaliya bixisaa ku qoran marka?
Dowladda Soomaaliya bixisa, waanu ognahay, iyadaa bixisa, waa markhaati madoonto. Taariikhdu maray tahayna waa lasoo saari doonaa. Hoteeladuna waa ogyihiin, wax qarsoon maahan. Bil kasta biilkeeda wasaaradda maaliyadda loo dhiibaa. Adeer, anigu haddii wax badan baan ogahay.
Cadadkeeda ma noo sheegi kartaa intay dhanta?
Cadadkeeda xilli allaale iyo xilligii loo baahdo, qaarba waxbaa la baxshaa. Xilli allaale iyo xilligeeda loo baahdo, ayadoo dukumentiyo qoran baan rabaa inaan saxaafadda usoo dhigo oo qabo qolo walba inta laga bixin jiray. Ama wadaad, ma waad aragtay wadaadadii Xasan Sheekh qeylin jiray? Ma waad aragtay xee ku dambeeyey wixii muxuu ahaa Xasan Sheekh ku qulashay? Kuwa hadda waxay joogaan markaa tawar, maxaad ninka u mucaaradaysaa? Adeer, dowladdan shaqaalan uma tihid. Adeer, waxaana dowladii hore karin baan ka hela. Marka dadka maanta joogaan naftooday fiirsanayaan, qarannimo ma fiirinayaan, dowladnimo ma fiirinayaan, horumar ma fiirinayaan. Marka adeer, waxaasoo dhan dadkii o dhan baa la aamusiyey. Waad ogtihiin oo saxaafadii o dhan baa la wada aamusiyey oo intii hadashay la wada xirxiray oo cararay. Saxaafadda markay hadda ku wareysanayaan in badan baa waxay ku leeyihiin Cabdibaro waxaan ugu farafarayni. Marka wax badan baan ognahay. Anigu aan siyaasi ahaado, laakiin adeer, wax badan baan waxaan ogahay siyaasadda Soomaaliya ama dhinaca intelligencega ama mukhaabaraadka, khibrad baan uleeyahay, wax badan baan ogahay.
Waa gartay.
Marka waxyaabo aydan ogeyn baa jira. Marka waxaasoo dhan waxaanu rabnaa inaanu xilligan dowlad kala guurka intay socoto inaanu diyaarino, dowlad cusub markay timaado aanu soo bandhigno si loogula xisaabtamo waxaan wixii sameeyey, faldambiyeedkan wixii sameeyey.
Waa ku fahmay. Dadka mucaaradka qaarkood in la aamusiyey baad sheegtay, warbaahinta qaybtood, dad badanna in lacag lagu siiyo sidii ay dowladda u ammaani lahaayeen ama baraha bulshada ay uga difaaci lahaayeen. Qaarkoodna waxaad sheegtay inaad caddeyn hayso, waad soo bandhigi doontaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dowladdaad ku jirtaa, adiga weli xiriir ma kula soo sameeyeen?
Runtii Xamar intaan jooga waa ila sameeyeen. Intaan hadda maaragtay 9 bilood ku dhawaad aan Maraykan maqaana waa ila soo sameeyeen. Wax badana waa ballan qaadeen, laakiin damiirkaygan waxaan siin karin inaan siisto sadanad yar ama shilidaad yar ama dadkan shalay saogaa u cambaarinayay oo ceebada usoo bandhigahayay, maanta inaan hoostago la yidhaahdo warday asna wuxuu noqday cadaqaatuu noqday. Marka aniga damiirkayga wuxuu ka weyn.
Maxay ku ballan qaadeen marka?
Waxayna ballan qaadeen lama arko. Dhaqaalay ballan qaadeen, kuraas waxa rabtay, kursi waxa rabtay ballan qaadeen.
Marka maxay ku leeyihiin dhaliisha naga daa?
Dhaliisha joojiyo, dowladda la shaqeeyo. Dee hebel iyo hebel iyo hebelba muxuuha waa soo xaroodeen, hebel iyo hebelba waxbaa la siiyaa. In xataa lacago badan bay cadideen. Qaar baa ku oranaya bishii 3000 baan ku siinaynaa, qaar baa iyo 10,000 baan ku siinaynaa.
Aday ku leeyihiin.
Qaar baa kuri maxaa waxa rabtaan ku siinaynaa. Laakiin damiirkaygaa diiday inaan waxaa sameeyo oo dalkiioo baaba'ahaya. Dalkan waxaan ogahay meesha laga soo ceshay, dhibka Soomaaliya loo soo maraan ogaha. Damiirkaygaan siinaynay inaan laaluush qaato oo la aamusiyo oo aan ka leexdo kursigaas, aan ka macaansado kursigan, berri waa ka tegahaya. Laakiin haddaan laaluush maanta qaato, berrito waxaad ogaanaysaa inaad meel xun gelaysid baad ogaanaysaa. Anigu waxaan u hadlahayo oo aan qayrinayo oo aan war waxaan hala saxo, waxaan rabaa dowlad Soomaaliyeed in la helo, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku noolaad amni. Laakiin dowladnimo laguma noqdo laaluush iyo iga aamus. Waan ogahay dad badanoo idina waa ogtihiin mucaarad ahaa oo Xasan Sheekh kaayida ku dhajin jiray oo baraha bulshada dagaal xun ka waday oo mucaarad ahaa, inay maanta Hargeysa, Villa Hargeysa wada dhooban yihiin oo wada mushaara yihiin, ama wadaad ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, oo aad ogtihiin hadda hebel ma odhanhayo, oo markii nin ka soo jeedo koonfurta Muqdisho ka soo jeedo oo hadlo laga daba hadal siinahayo oo la war maxaa kugu dhacay adeer, dowladdan waxaan ka helay waxaana ku horkeedi karin. Marka qofka damiirkiisu inuu shaqeeyaa fiican. Waxba itari mayso laaluush liigu aamusiyo oo berri aan dhammaado. Markii berri maanta laaluush liigu aamusiyo oo aan maanta dowladdan u sacbiyo way fiican tahay, oo dowlad kale berri tag timaado oo iyana aan mucaarado, maxaa lai arkahaya? Waxaa lai arkahayaa nin hunguri u ordahaya baa lai arkahaya. Marka anigu arrimahaas marra laygu imaan mahayo. Codkayga iyo meel kastana waxaan gaarsiiyaa oo aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed uma qalanto codkiisa qof wal in la gato. No vote for cash baan leeyahay. Dowladdii Xasan Cali Khayre iyo Villa Soomaaliya waxa ay qabteen oo ugu weyn dalkay kala siyaasada geliyeen, maamuladiibay ku duuleen, cid ka fikra duwan bay duulaan ku qaadeen. Muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u lahay waxay u dhiibeen cadow u dhiibeen oo taariikhda maanta baal dahaba u gashay, baal fooxun mugdiga u gashay. Muwaadin Soomaaliyeed bay cadow gacanta ugu dhiibeen. Maamuladii dhisnaa oo dhisnaa iyagoo diyaarsan bay duulaan ku qaadeen oo ay burburiyeen. Caasimadii Soomaaliya intaasoo ciidan joogta meeshay amnigoodii si tartiiba u sugi lahaayeen oo dadkii kasban lahaayeen, ganjeelyalbaa lagu xira. Marka ma oran karo Soomaali bay horumar gaarsiiyeen, ma oran karo. Hal mid anigu waa ku ammaanhayaa keliya, hal qodob waa u qirhayaa, inay dadka shaqaalaha iyo hay-adihii dowladda mushaarkoodu wax kasta ha ahaado inay intaa ku dadaaleen. Taas waa ku ammaanhaya. Oo wiilkan maskiinkaa subaxii xaafiiska kasoo kalaha, gurigiisa kasoo kalahaya, oo hooyadii iyo aabihii iyo caruur biil ka sugahaya, inay xoogaagooda siiyeen, horta taas aad iyo aad baa runtii ugu ammaanhaya. Taas ma inkirahayo, laakiin dalka horumarkiisii iyo isku xirnaantiisii waxay ka qabteen male.
Laakiin in musuq maasuqii laga hortegay, in wadahadallada Somaliland la furay yaan la dhamaystirin haddii la doono, oo la isu tegay oo markii ugu horreysay xitaa si foolka foola dhul Soomaaliyeed oo Jabuuti la isugu tegay, arrimo badan ay ku guuleysteen. Baarlamaanka sagaalaad ku jirtay xildhibaanadiisa xitaa waxaa la sheegay inaysan mushaar qaadan jirin. Ilaa haddana baarlamaanka Soomaaliya iyo askartii Soomaaliyeed iyo shaqaalihii dowladda mushaarku ay si toos u qaataan. Dad badanaa musuq maasuq loo xiray. Dowladdan ka hor waxaa la sheegay inaan la arag qof musuq maasuq maxkamad loo soo taagay oo agaasimayaal ay ku jiraan oo mas-uuliyiin kale oo hay-adaha dowladda ka shaqeeya ay ku jiraan. Intaasoo dhan maysan kuu muuqan?
Horta hal mid waaba sheegaba, dhinaca mushaarka waa sheego inaad ku noqoto anna aan ku noqdo horta maaha. Musuq maasuqa wiil xunoo agaasimaha loo xirhayo.
Waa agaasimayaal guud laakiin Qaarkood.
Ha loo xiro. Aaway wasiiradii ka waaweynaa? Waxa maanta Nairobi iyo adduunka iyo Maraykan iyo gobolada waqooyi galbeed iyo meel kasta saraha laga dhisay, maaragta ma lacag ay leeyihin ba ka keensan? Waay loola xisaabtami waaye? Weli maaragtay wasiir lala xisaabtamay oo dhibaato gees lala xisaabtamay maaragtay?
Laakiin xoogaa horumar oo la gaaray soo ma?
Ikaadi, taa horumar lama gaarin. Musuq maasuqa ka xun miyaa jira in boqolaal kun oo qof Facebooka lagu maalgeliyey oo intaasoo kun loo diro oo la yidhahdo dadka naga fikra duwan caaya? Musuq ma xagee laga keena? Waxaa lagu maalgelinaya xagee laga keena?
Xamar ma tagta? Ma tagta?
Yaa Yaa bixinaya lacagtaas?
Sug, Xamar ma tagta? Waxaa bixinahaya Villa Soomaaliya bixinaysa, dad baa u xilsaaran huteelada Xamar, dadka degan maarata u jiifa, wada qaaqlayaashaho. Markiinan hadlo ama nin siyaasi hadlo, TV-ga soo fadhiisanayo, inta loo yeero, waxaa kharashka lagu bixinayo uma jeedaan miyaa?
Maxaa caddayna?
Caddaynteeda waanu haynaa, waa la ogyahay.
Maxaa ka mid ah?
Xilli allaale
Yaa bixiya lacagta? Lacagta la bixiya intay dhan tahay?
Lacagtaas waxaa la baxshaa 3000 qaar baa baqaata, 4000 qaar baa qaata. Hoteelada waxaan ognahay, intaan anigu Xamar joogay, hoteelada lacagta laga baxsho oo la bixiyo dadka jiifaan ognahay, guryaha loo kareeyey oo toban tobanka iyo labaatan labaatan loo jiifaan ognahay. Nin walba wuxuu leeyahay Nin walba wuxuu leeyahay, Xamar dhan bay ku yaalaan.
Xaggee ku yaalaan? Noo Hadda xaggee kaga yaalaan? Waxaan rabnaa, Cabdi Barre, eedaynta inaan sababayno.
Waxay ku Daadageeda hareeraheeda ku yaalaan. Waxay ku yaalaan number 4 bay ku yaalaan. Hoteelada waxaa la jiifaa Aljazeera looda jiifaa, SYL baa la jiifaa.
Ma dowladda Soomaaliya bixisaa ku qoran marka?
Dowladda Soomaaliya bixisa, waanu ognahay, iyadaa bixisa, waa markhaati madoonto. Taariikhdu maray tahayna waa lasoo saari doonaa. Hoteeladuna waa ogyihiin, wax qarsoon maahan. Bil kasta biilkeeda wasaaradda maaliyadda loo dhiibaa. Adeer, anagu haddii wax badan baan ogahay.
Cadadkeeda ma noo sheegi kartaa intay dhanta?
Cadadkeeda xilli allaale iyo xilligii loo baahdo, qaarba waxbaa la baxshaa. Xilli allaale iyo xilligeeda loo baahdo, ayadoo dukumentiyo qoran baan rabaa inaan saxaafadda usoo dhigo oo qabo qolo walba inta laga bixin jiray. Ama wadaad, ma waad aragtay wadaadadii Xasan Sheekh qeylin jiray? Ma waad aragtay xay ku dambeeyey? Wixii muxuu ahaa Xasan Sheekh ku qulashay, kuwa hadda waxay joogaan. Markaa tawar, maxaad ninka u mucaaradaysaa? Adeer, dowladdan shaqaalan uma tihid. Adeer, waxaana dowladii hore karin baan ka hela. Marka dadka maanta joogaan naftooday fiirsanayaan, qarannimo ma fiirinayaan, dowladnimo ma fiirinayaan, horumar ma fiirinayaan. Marka adeer, waxaasoo dhan dadkii o dhan baa la aamusiyey, waad ogtihiin, oo saxaafadii o dhan baa la wada aamusiyey, oo intii hadashay la wada xirxiray oo cararay. Saxaafadda markay hadda ku wareysanayaan, in badan baa waxay ku leeyihiin, "Cabdibarre, waxaan ugu farafarayni." Marka wax badan baan ognahay. Anigu aan siyaasi ahaado, laakiin adeer, wax badan baan waxaan ogahay siyaasadda Soomaaliya ama dhinaca intelligencega ama mukhaabaraadka, khibrad baan uleeyahay, wax badan baan ogahay.
Waa gartay.
Marka waxyaabo aydan ogeyn baa jira. Marka waxaasoo dhan waxaanu rabnaa inaanu xilligan dowlad kala guurka intay socoto inaanu diyaarino, dowlad cusub markay timaado aanu soo bandhigno, si loogula xisaabtamo waxaan wixii sameeyey, faldambiyeedkan wixii sameeyey.
Waa ku fahmay. Dadka mucaaradka qaarkood in la aamusiyey baad sheegtay, warbaahinta qaybtood, dad badanna in lacag lagu siiyo sidii ay dowladda u ammaani lahaayeen ama baraha bulshada ay uga difaaci lahaayeen. Qaarkoodna waxaad sheegtay inaad caddeyn hayso, waad soo bandhigi doontaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dowladdaad ku jirtaa, adiga weli xiriir ma kula soo sameeyeen?
Runtii Xamar intaan sheegay waa ila sameeyeen. Intaan hadda maaragtay 9 bilood ku dhawaad aan Maraykan maahana waa ila soo sameeyeen. Wax badana waa ballan qaadeen, laakiin damiirkaygan waxaan siin karin inaan siisto sadanad yar ama shilidaad yar ama dadkan shalay sanowgaa u cambaarinayay oo ceebada usoo bandhigahayay, maanta inaan hoostago la yidhaahdo, "Warday asna wuxuu noqday caadaqaatuu noqday." Marka aniga damiirkayga wuxuu ka weyn.
Maxay ku ballan qaadeen marka?
Waxayna ballan qaadeen lama arko. Dhaqaalay ballan qaadeen, kuraas waxa rabtay, kursi waxa rabtay ballan qaadeen.
Marka maxay ku leeyihiin dhaliisha naga daa?
Dhaliisha joojiyo, dowladda la shaqeeyo. Dee hebel iyo hebel iyo hebelba muxuuha waa soo xaroodeen, hebel iyo hebelba waxbaa la siiyaa. Xataa lacago badan bay cadideen. Qaar baa ku oranaya bishii 3000 baan ku siinaynaa, qaar baa iyo 10,000 baan ku siinaynaa.
Aday ku leeyihiin.
Qaar baa kuri maxaa waxa rabtaan ku siinaynaa. Laakiin damiirkaygaa diiday inaan waxaa sameeyo oo dalkiioo baaba'ahaya. Dalkan waxaan ogahay meesha laga soo ceshay, dhibka Soomaaliya loo soo maraan ogaha. Damiirkaygaan siinaynay inaan laaluush qaato oo la aamusiyo oo aan ka leexdo kursigaas, aan ka macaansiyo kursigan, berri waa ka tegahaya. Laakiin haddaan laaluush maanta qaato, berrito waxaad ogaanaysaa inaad meel xun gelaysid baad ogaanaysaa. Anigu waxaan u hadlahayo oo aan qaylinayo oo aan war waxaan hala saxo, waxaan rabaa dowlad Soomaaliyeed in la helo, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku noolaad amni. Laakiin dowladnimo laguma noqdo laaluush iyo iga aamus. Waan ogahay dad badanoo idina waa ogtihiin mucaarad ahaa oo Xasan Sheekh kaayida ku dhajin jiray oo baraha bulshada dagaal xun ka waday oo mucaarad ahaa, inay maanta Hargeysa, Villa Hargeysa wada dhooban yihiin oo wada mushaara yihiin, ama wadaad ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, oo aad ogtihiin hadda hebel ma odhanayo, oo markii nin ka soo jeedo koonfurta Muqdisho ka soo jeedo oo hadlo laga daba hadal siinayo oo la war maxaa kugu dhacay, adeer, dowladdan waxaan ka helay waxaana ku herkeeli karin. Marka qofka damiirkiisu inuu shaqeeyaa fiican. Waxba itari mayso laaluush laigu aamusiyo oo berri aan dhammaado. Markii berri maanta laaluush laigu aamusiyo oo aan maanta dowladdan u sacbiyo way fiican tahay, oo dowlad kale berri timaado oo iyana aan mucaarado, maxaa lai arkahaya? Waxaa lai arkayaa nin hunguri u ordahaya baa lai arkahaya. Marka anigu arrimahaas marra laigu imaan mahayo. Codkayga iyo meel kastana waxaan gaarsiiyaa oo aan leeyahay Ummadda Soomaaliyeed uma qalanto codkiisa qof in la gato. No vote for cash baan leeyahay.